Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maasha Allah, meel walba into adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaan Mataanaayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa uraa unaa gersee kuusa haajaa bakaja lagtii Macali Shuuriye bannaan weyn shanta abaq abaqorey. Aad iyo aad. Waa magaca ugu dheer Facebooka umalaynaya, dad badan oo aad iyo aad u badan magaraysaa oo isku day inay qabtaa waa qaba waayeen. Ya. Soo dhowaada meel walbeeto aad kaga sugan tihiin caalamka. Waa waaskii ugaasyada, waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, macowkii ka yaraa. Aniga dadka mamar gafkada ya. Waan idin salaamayaa meel walbeeto adduunyada kaga sugan tihiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. War Daahir baan arkaya, Daahir Cali Suwaad baa kuu salaamaya, waa soo dhow aad iyo aad. Meel walba oo aad kaga sugan tihiin adduunyada waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waa inaad 1K kor dhaaftaan wey, markaasaan hadalka bilaabaya. Ya. Hadda 1K hadda gaarteen. Okay, telefoonka sida kale ka dhig ugar. Telefoonka sida kale ka dhigo soo qabtee wuu kuu shaqeynaya. Ay qabo.
Waa ku salaamay guddoomiye Duqbilow Kablow Faarax.
Waa kaa qaad ugaas.
Ka yaraay.
Aad iyo aad baa kaaga qaad, may maqashaa?
Ugaas, waa ku maqlaa, nin aadan khayraa tahay, laakiin waa laga adkaaday, waa inaas dhiibtaa loodaadina.
Maantaan gacmaha taaganaya. Horta wax yar ku jir, wax yara kaa dabageeya. Aad iyo aad horta ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel walba adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Hal sano hadda ka hor anigu ballan baa qaaday. Adeerkay Axmedow waxaan ku dhahay campaign culus baan la gelayaa, dagaal waalan baan la gelayaa oo ku yidhi haddii uu iga guulaysto oo Axmed oo magaranaysaye uu doorashadan, inkastoo laakiin de xaalada iska jiraan meeshii ugu dambeysay hadda soo taabanay.
War ugaaskii
Hadduu iga guulaysto waxaan idhi I give him 2-3 days. Hadday arrintu adkaato waxaan idhi waa soo gelayaa, waana hambalyeenayaa waan ku yidhi. Aad iyo aad baan u hambalyanaya. Sii daa waxooga yar, ugaas.
Waxa weeye ugaaskii Awliyahan waa aragtay markii bahasha aan arkay meesha dabaysha u socoto. Horta fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Haddii carruurta iyo haweenka lagaa heesto waa lagaa adag yahay. Mar hadday xaafadda aad ku maqlaysid Axmed Daacad, Axmed Islaam, guriga markaad timaado adiga waa lagaa adkaa, saaxiibo maam. Mar haddii ninkii uu kaa heesto carruurta iyo haweenkii hadduu heesto, maaragtay, waxba tiri mayso inaad qaqayliso, ma fahamtay?
Maasha.
Marka ugaaskii Awliyahanaan waxaa ugaas maxaa dhacay? Waa adigii naga dagaalka kula jira. Wuxuu yidhi carruurtii xaafadda markaan tago Axmed unbay ku hayaan.
Sayidkii Axmed ahaan baa lagu hayaa.
Marka ma fahamtay? Marka sheekaan ku hayaa maanta madaxweyne Cabdirashiid Xidig ayaa waxa uu booqasho ugu tegey madaxweyne Cabdinaasir Seeraar.
Waa laandheerayaal wey ya.
Macnaha laba madaxweyne oo Jubbaland ayaa booqashiisa ugu tegey.
Aad iyo aad. Waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Horta anigu ballanta ugaas, horta ballanta ku fiicnaa, beenna maa. Anigu waa u sheegay adeerkay iyo weliba taageerayaashiisa waa u sheegay, waxaa idinla gelayaa, waa ku yidhi dagaalka ugu cuslaa baa idinla gelayaa. Waa la galay. Kolley haddii siday wax u dhaceen waa u dhaceen. Waxaan ballan qaaday oo haddee aan public ku dhaarto, waxaan idhi maalinta Axmed hadduu iga guulaysto uu soo noqdo, 2 maalin 3 maalin baan is adkeynaya ku yidhi. Saddexdaa maalin meesha ugu dambaysa haddii aan tago oo xaaladdu waxba iska bedeli weyso.
Waxaa weeye ninka raggeed mar wuu guulaystaa, waana marmarna wuu guul daraystaa, ma garata?
Sax, sax wey.
Axmed horta laba waa guulaystay oo beesha caalamka Security Councilka ugu dambeeyey maanta warkay soo saareen waad akhrisaan u malaynayaa.
Waa akhriya, haa.
Ha, taa macnaheedu waxaa weeye annagu haddaan nahay Nabadii Nolol waan ku qasbannahay inaan heshiis la galno. Taa waa dowladda, aniga waan taageero weeye. Midda labaad aniga quseyso, aniga waxaa weeye ballanta waxa la yidhaahdo qofka ninka ragga uu qowl ka dhaco ilaa cajalad baa waa inaad oofisaa weeye, maaha inaad sii taagnaataa. Waxaa weeye markaas waa nacasnimo weeye, ma garata? Aad iyo aad.
Sax wey.
Marka Adeerkay Axmed ama mudane Axmed, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, annaga waa naga guulaystay, been wax ma tarayso, ma garata?
Sax wey.
Waana run.
Waaya.
Iska daa carruurta Kismaayo joogtay iyo waaska la joogtay, gurigaan aniga joogo wiig baan hadda fasax ahaa oo vacation aan. Carruurtayda iyo ma garanaysaa gabadha xaaska waxaa lagu yidhi, "Axmed, inta halkan aad socotid, waa wiiggii doorashada socotid, kama hadli kartid," baa lagu yidhi, ma garata? Marka waa naga guulaystay aad iyo aad. Ilaa wuxuu igu kalifinaya intaan bannaanka u soo baxo aan daqiiqad clip video soo duubo soo geliyo, ma garata?
Haa, shacbiyadda waa shacbiyadda. Haddii haweenkii carruurta laga haysto laga adkaaniyo. Haa, taas wey, taa ay faham.
Waa hambalyaa wada diraynaa si wanaagsan, ugaas, aad iyo aad hambalyaa wada diraynaa.
Marka annaga Axmedow waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay cadaalad fal, waxaan leenahay dadku isku soo dhawee, waxaan leenahay deegaanka isku soo dhawee, waxaan leenahay horumar ka shaqee, waxaan leenahay waxaa leeyahay xasuustaa ma xiriiriyo ninka xasuusta qofkii hore isu dagaaleen nin fiican noqon mayo. Waxaan rabaa Cabdinaasir ninka la yidhahdo raggii soo halgamay ku jiray.
Soo dagaalamay.
Maadaama raggii soo halgamay oo soo dagaalamay uu ku jiray, xushmuu naga mudan yahay. Ninkii Cabdisiix Xidigana raggii dowladnimo usoo dagaalamay ku jiray, isagana waxaan leenahay xushmuu naga mudan yahay. Waxaan leenahay bahashaan waa carruurtii iyo haweenkiiba Axmed garab taaganaysaa, noo fahma. Xumaan kale ma jirto. Axmedna wuxuu ku fiican yahay waa dimuqraadi, waa ka garaacaynaa hadduu wax yaroo qalad ku sameeyo. Baashu dowlad wadaago Dowlad wadaaga ha la keeno.
Waa galaynaa qasab taas.
Waxaan u baahannahay Jubbaland qurux badan, halka dimuqraadiyadda iyo siyaasadahan waan ka soo baranaynaa. Duqbilowna waxaan u ballan qaadaynaa guri weyn ba waxaa laga siinayaa meesha la yidhaahdo Goobweyn.
Aniga laaluus ma rabo, wax laaluus la yidhaahdo.
Maya, guri weyn maya, deegaanka waay xaqa u leedahay reer Qooqaaniya soo maaha?
Qooqaani xaq baan u leeyahay, sax, laakiin waa odayga
Maya, Goobweynna dalxiiskaa degaysaa, halkaasaa degaysaa. Waxaa weeye maamulka Jubbaland baa arrintaa dusha u ritay, ma fahamtay? Maadaama dee lasoo dagaalamay, dee aduu raggi waaweynaa ku jirta mogta lasoo meesha lagu dagaalamay.
Waa kusoo dagaalamay meesha.
Hadda ka hore waxaa la yidhi Xasan Sheekh maxaad ka rabtay? Markaasaan Xasan Sheekh guri buu degan yahay, har ahoo weyn buu iska dhex degan yahay. Aniguna roob badan baa igu da'aya, iimana ogola xitaa guriga barsada qaybta inaan roob ka galo iima ogola, ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaa weye waxa laysku haya Soomaaliya waxaa weye haddii wax laysu quuro oo la yidhahdo laysu tanaasulo waxbaan noqonaynaa. Laakiin ninka guri weyn oo qasriga inta dego oo dhaxalkii aabbaha ah keligiis raba inuu iskaga dhex jiro, kama saaraysa micnaha, ma fahamta? Marka waxbaa isu quuraynaa annaga, Etoobiyaan u wacamayno, Kenyaan u wacamayno, waxbaa laisu quurayaa. Waxaana Soomaalidu hadda ku horumarsan tahay waxaa weye afkaa laga wada hadlayaa. Afka haddii laga wada hadlo xal baa imaanaya fiican. Waa fahamt soo maaha?
Raalliqa ku jir ugaas, wax yar baan rabaa dadka inaan ka dabageeyo. Warnimaya horta Axmed doorashada waa ku guulaystay. Haddaanu nabadii nolol nahayna waa ku qasbannahay inaan heshiis la galno. Beesha caalamka markii warbixinta loo keenay, loo magaranaysaa, loo soo gudbiyey xaaladda jirtay, maxaa Security Councilka maanta warqad bay soo saareen. Warqaddaa waxay caddaynaysaa hadallada luuqadda siyaasiga ku qoran, waxay caddaynaysaa in ma garanaysaa ee dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe ay garba siman yihiin. Saa darteedna in si 2020 hal cod, hal cod, one man one vote si loo gaaro, waa in ma garanaysaa lala heshiiyaa baa la yidhi Axmed. Marka dowladdanada ee sharafta leh, mudane radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waa ku qasban yihiin inay miiska wadahadalka la yimaadaan Axmed. Taa macnaheed marka waxaa weeye madaxtinimadii iyo doorashadii Jubbaland ka dhacday, khalad kasta ha jira, dhib kasta ha jiro, way ku qasban yihiin inay la heshiiyaan. Anigoo Duqbilowna ballan baan qaaday hadda ka hor. Ballanta aan qaaday waxay ahayd maalinna dabci maayo ilaa doorashadan ay ka dhacdo. Adeerkay Axmed waa naga guulaysto, been wax ma tarayso, magaraysaa? Wax been ay tarayso ma laha. Aniga shalaan fashilmay.
Rag reelaata libaax intaa kugu jeclaa.
Haa, xalay shalay markuu Xidig uu daraad ku dhawaaqay madaxweynenimada, ee Seeraarna uu madaxweynenimada ku dhawaaqay, Yaan fashilina horta baarlamaanka o dhan ba hal baarlamaan buu ahaa, guddiga magaranaysaa isbeddeldoonka
Kulligood wada madaxweyne.
Baarlamaanka yaraa ee dhoodhoobeeda yaan annagu wadnay, magaranaysaa, dee laba madaxweyne doorteen.
Iyo Waxaa ka sii xiiso badan maanta markay isbooqdeen ayay waxay soo qoreen madaxweynaha Jubbaland Cabdishiid Xidig ayaa wax u booqday madaxweynaha Jubbaland Cabdilaahi Saara.
Daawa qiyaali wey. Marka ugu dambeynta ma laha, waa soo halgannay, anigu waa soo halgamay, magaraysaa, isbedel doon si wanaagsan oo aad iyo aad baan usoo halgamay, waa soo dagaalamay. Weliba ninaan saaxiiba nahay oon aad iyo aad saaxiiba u nahay oon aad u ixtiraamo, Master Omar, yaa la rabay inuu doorashada kasoo qayb galo, waa dhici weyse. Meeshu waxay noqotay waxaa weeye quwado waaweyn baa ku dagaalamay, quwado aad u waaweyn oo aad iyo aad baa weyn baa meesha ku dagaalamay. Laakiin mid baanan ogolaanaynin oo reer Jubbaland iyo Axmed Madow aan ka ogolaanaynin. Kenya qaabka ay u hadlayso iyo qaabka ay warbaahinteeda wax u soo gudbinayso, dalkayga taaka ciribtaa inta leeg Soomaaliya inuu gumaysi qaato marnaba ma ogolaanay aniga, magaraysaa? Laakiin Axmed Maxamed Islaam iyo mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay meel wada fariistaan, dalkan iyo ummaddan ay, magaranaysaa, ay u taliyaan, aniga waa soo dhaweynaya, aad aad u soo dhaweynaya.
Qofna ma rabo.
Arrinta Kenya soo aragtaa, Daahiro, sii dawa.
Waxa weeye Kenya waxa weeye waxaa jirta horta xigmad baa waxay leedahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Ee lama orin Soomaaliya Kenyaan baa leh, lama orin. Marka annagu Kenya dee was naqaanaa, haddii dagaal yahaa was naqaanaa, haddii loo la yidhaha ilbaxnimo was naqaanaa, ganacsi was naqaanaa, waa oo dhan waa kaga horeynaa. Kenya waxaa leenahay shaydaanka iska naara, dhulka dhul Soomaalidu wey, waxba has cadibinina. Waxaa usoo laabay ninkii la Omar. Omar baan bartay hore, umaan aqoon. Anigu siyaasad ahaan Axmedaan la socday, isagana siyaasad ahaan Farmaajo la socday, wuxuu doonayay inuu meesha madaxweyne ka noqdo.
Waa sax.
Shakhsiyan wallahi markaan dhab kuu sheego, Omar nin u qalmo wey inuu madaxweyne ka noqdo Jubbaland iyo Soomaaliya intaba.
Wuu qalmaa, sax.
Waa nin ilbaxa, waxaan ku jeclahay dulqaad leh, ilbaxa, wax soo bartay, kasoo shaqeeyey foreign ministries kasoo shaqeeyey, waxbarasho heer jaamacadeed haysta, laba mar master degree sameeyey, ma fahamtay? Waa nin aad iyo aad u akhyaara Omar. Ma ahanin dadka, ma ahanin boodboodo, ma waa nin degan oo afgaaban oo saqi ah oo qofka baahan wax siiyo oo fanaanka u fiican oo weriyaha u fiican oo danyarta u fiican weeye. Laakiin waxa weeye Omar waxaa qariyey Omar xiisadii siyaasadeed iyo duufaanihii iyo kooxdu isaga ka tirsanaa ayuu inoogu cuntami waayey. Marka waxaan leenahay nakastiga oo ku ballan qaadaynaa Omar, he will be the president of Jubbaland, ma fahamtay?
Mama shaatigiisu waa nadiif weeye. Laakiin Mid baa laakiin Daahir ku aniga nabadii Nabadii nolol weli kama tanasulin.
Shaatigiisu nadiif weeye. Wax ceeba ma sameyn ninkaas.
Axmed inuu iga raayo maan qiraya, ma garat?
Maya, adiga iska caaw nabadii nololkaaga waxaad ka heshaad leedahay, adu waxaad ka hesho.
Waxa aan ka helay baa wax yar kuu sheegi, raalli noqodaa ku watay.
You have the benefit, you have the benefit.
Maya, maya, fiiri gobolka Shabeellaha hadda Owdhiigle iyo Beriire iyo, ma garanaysaa, waddadan dheer ee buundooyinka ku taallo, jaraalka hadda, ma garanaysaa, loo magacaabo ciidamada xoogga Odowaa, ninka dhalinyarta ah, waad aragtay dhulka Al-Shabaab calooshii buu ugu tagay, maasha Allah, calooshii buu ugu tagay. Waxaa weeye dhul badan, deegaano badan oy ku, ma garanaysaa, aad iyo aad awood ugu lahaayeen buu gacanta ku dhigay. Marka nabadii nolol insha Allah ayada waa soo noqonaynaa. Axmedna hadda waan ku qasbannahay, waa warqaddii ugu horreysay weeye aniga ee dowladda ka timid, ma garatay? Axmed Maxamed Islaam adeerkay ha ka raali noqdo, aad iyo aad ha ka raali noqdo. Waxay campaign buu ahaa, doorashay ahayd, rag badan oo maamul ku jirana wanaag.
Anaaba kuu sheegaya, fiiri.
Ninka
Marka anaaba kuu sheegaya, qof kaa daba hadlaya male ku fiiri. Annaga waa fiiri, adduunka waa saa, waa dimuqraadi. Innagu waynu competition galnay, meesha isku haynay, aduunkuna critica nagu wadan, annaguna critica isku wadnay. Haddaad soo hambalaysan waa raganimo, waxna iskuma haysano. Waxaa inoo balana 2021-ka oo isugu tegayno State House-ka Villa Soomaaliya.
2020 waa soo noqonaya Farmaajo, wallahi been.
May, adigu waa isugu tegaynaa, biyo sare tegey.
Wuu soo
Biyo sare tegey, waa la sugayaa.
Mar haddaan Axmed la heshiina, fiiri, Axmed unbaa noogu darray. Axmed hadda wuu soo noqday, maasha Allah, waan u hambalyaynaynaa. Wadahadal baa la gelayaa, heshiis siyaasadeed baa la gelayaa insha Allah. Haddaan Axmed la heshiino, Soomaaliya meesha ay hadda maraysa kasii soconaysa hadduu Ilaah yidhahdo, ma garata?
Adigu waxaa weeye waa inaan ku dayano Galmudug ay ku dayatana waa laga yaabaa Axmed, ma fahamtid? Oona hawada iyo cirka iyo dhulkaba xirno iyo badda.
De Galmudug hadda kheyraa gacanta ku haya, ma kheyraa cirka dhulka xiranaya?
Maanta waaba la wareegeen, Ahlu Sunna la wareegta Dhuusamareeb, muxuu gacanta ku hayaa?
Maya, dee Ahlu Sunna weligeed ba waa nabad jecel bay ahayd oo sheekhan Sheekh Maxamed weligii yaalihiiba nabaduu jeclaa, ma garata?
Adigu horta dhib ma lehe.
Ha kula Maalmihii xaaladdu ay adkeed eed halka ka baxday tagtay Cadaadaha tegaysay, garanaysaa, Galmudug. Yaa wadahadal badan baa soo galay oo marka waxaan arkay adigoo intaad Dhuusamareeb tirahdeen ma soo geli kara Khayre, oo adiga Xaaf aad u baxdeen baabuurra intaad qaateen aad aadeen, garanaysaa, Cadaado, eed haddana tidhaahdeen Cadaado ma soo geli karo oo lug ma soo dhigi karo, aad duurka uga hor timaadeen baan horta adeerkay iyo Axmedoobiya ku yiri ma soo socdo, horta campaignka gala, doorashada gala.
Aniga horta ani midaan ku sheegay horta ma dhihin soo ma geli karo. May, horta aniga ma dhihin Dhuusamareeb soo ma geli karo, laakiin inta aniga aan sii socdo safar ku jirayaa la yidhi soo ma geli karo. Waxaan kuu sheegayaa, haddaan anigu Dhuusamareeb ku gaari lahaa xilligaa, wallahi inuusan imaan lahayn Khayre. Waxaana kaaga markhaatiya markuu Jilisoor soo dhaafay subaxdii dambe oo Cadaag soo tegey, meeshaan ku hayay ilaa habeenkii 3 saac. Ma fahamtay? Markaasaan ku dhahay waddada fiya lagu maraa, fiida iska bixiya hadduu rabo inuu Gaalkacyo sii aado. Ma fahamtay? Marka meeshaasna waxa leeyahay xaniinyihii ciddaa yaalla mu sahalkaas kuma waxay, laakiin waxa ilbaxnimada waxay ka mid tahay, mataqaanaa, inuu ogolaaday dadku inay wada hadlaan, contactiga lama jaro, in la isdhex marmaro, in la wada shaaho, in la iskritigareeyo, ilbaxnimada weeye. Aan lafteeda ma qaba in dhac bac bac xabad lagu dhifto qofka. Waxaan qabaa in la xabadda ma fiicna, moogta adigu. Marka wada hadalkaas iyo baalaxooftadaas iyo baasha ku socon doontaa ilaa 2020-ga. Marka waxaan leenahay Axmed og salaamaynaa, Cabdishaxidig iyo Omar iyo Seeraar kulligii waxaan leenahay guuleysta, waa guuleysateen. Cabdishaxidig waxaan leenahay xildhibaannimadaada.
Nabadda ugu baaqaynaa Kismaayo waa nabad hadda. Beesha caalamkuna nabadda in la xoojiyo bay garanaysaa, aad iyo aad dhabarka saartay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, asaga iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ummadda, ma garanaysaa, la dejiyo. Wixii campaignki waa dhacay, waa la kala adkaan jiray xaaladdu, ma garanaysaa, dee kolday qof haddii meel tartan uu ka dhaco qof baa badin lahaa, ma garata? Annaga waa soo dagaalamnay, aad iyo aad baa usoo dagaalamnay. Daahir, aad baa umahadsanaa, sii daa hadalkii labadii.
Haye, thank you, thank you. Haye, waa qaylahay, ciao.
Aad iyo war soo dhawaada, waa idin salaamaya. Waaska Duqbulow ahaa Kablow Faarax walaalkiis Macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataana waaska la jooga Daahir Cali Suhaa. Horta ninka ragga in laga raayo oo laga guulaysto horta waxaa weeye waa wax soo jireena weeye. Anigu ballan baan qaaday. Ballantaan qaaday waxay ahayd haddii Axmed uu doorashada ku soo baxo inaan hambalyeyn doono, garab istaagi doono insha Allah. Okay, waan isgiijinnay, adeerkii waa la dagaalamay, dad badan baa cuqdad iyo howlo kale u malay. Wax shaksiyane oo anigii abtigay Axmed ama adeerkii Axmed inaga dhexeeya ma jiro. Waa campaign buu ahaa. Campaignkan haddaan ku soo bixi lahayn qasab ayagana way noo hambalyeyn lahaayeen, waan ku guulaysan lahayn. Maadaama hadda asagii wax dowladu uu sameeyey meeshii ugu dambaysay, kollay dagaal ma soo qaadi karaan. Dagaal annagu ma soo qaadi karno, ayagana ma soo qaadi karaan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Xaqiiqdu waxa ay tahay iyo realitygu waxay tahay waxaa weeye in Axmed, magaranaysaye, ha ku shubto, ha khayaamo, ha maroorsado, xalaal yaysan noqonin, laakiin beesha caalamka inay maanta taagan tahay in aan miiska isugu nimaadno, oo macnaheedu ay tahay in waxyaabaha, magaranaysaye, la wada shaqeeyo, in, magaranaysaye, si doorashada 2020-ga, 2021-kii, 2020-ga loo gaaro oo heeshu socota aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay adeer macaana, guulayso, waad guulaysatay, maasha Allah, aad baana kuu salaamayaa. Ragga kaleeto wixii campaign buu ahaa, campaignkiina dhammaa, libintii idinkeeda raacday, khasaaradiina annagayna soo raacday insha Allah hadduu Ilaah yidhahda. Aad baan ku digin idiin salaamayaa. Nabadii nololna waa guulaysanaysa aad iyo aad. Waxaa weeye mar walbeeta waa nabad, nabaddaan raadinaynaa, waa nolol. Reer Kismaayo nolol baan rabnaa inay noolaadaan oo nolol, ma garanaysaa, ay helaan oo fiicnaadaan baan rabnaa. Amnaagana ma soo dhaweynayo, daqiiqadna ma soo dhaweyn anigu in, ma garanaysaa, duulaan lagu soo qaado magaalada Kismaayo ama dhiig uu ku daato marna doodina. Waxaan aad iyo aad mar oga hadli doonaa oon ka hadli doonaa oo weliba falanqeyn doonaa xaaladda waddamada shisheeye ee dalkana ku dul dagaalamay, sida Kismaayo maanta Itoobiya iyo Kenya iska hor fadhiyaan. Waa xaalad aad iyo aad iyo aad u cakiran weeye, u baahan in la qorsheeyo, magaraysaa, la falanqeeyo, aqoon-yahanadanada la kiciyo, si fiican loo dhexgalo weeye aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, dee raggu campaign waa galaan, doorasho waa galaan, waxaa weeye waa la kala guulaystaa, waa lagu kala baxa. Axmed Madoobi tiimkiisii way ga guulaysteen aad iyo aad, ceeb maaha inay ga guulaysteen, aad iyo aad bay ga guulaysteen. Waxaa weeye insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo waa gacmaha la isqabsanayaa, Jubbaland baa hor u soconayso. Waxaa weeye ummadda nabad bay ku noolaanaysaa hadduu Ilaah yidhahdana. Dee xalfad baan uga qabanaynaa Minnesota hadduu Ilah yidhahdo, xalfad weyn baa loo qabanayaa oo si wanaagsan loogu dabaaldegi doono. Kuraasta horena anaa fariisan doona insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Si wanaagsan baan kuraasta u fariisanaynaa. Xaaladdu, ma garanaysaa, ee bariga dhexaysa. Marka dee wixii intaa ka badan oo intaa ka dambeeyo, adeerkii anigu ma sii caayi karo.
Doorashaan galnay, hal sanaan campaign garaynayay inaan ka guulaysto rabay oo si wanaagsan uga guulaystay, ma garanaysaa? Waan ka guulaysan waay, waa naga awood batay, waa naga aqli badiyey, howlo badan buu, ma garanaysaa, hawshiisa galay, ma garanaysaa? Taamisa ballen reer Minnesotana isdiyaariya, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan qabanaynaa xalfadda ugu weyn ee, ma garanaysaa, mucaarad iyo muxaafad bay ka soo qayb galaan oo aan ugu dabaaldegayna Sayid Axmed Maxamed Islaam, ma garanaysaa? Waa sayidka ummadda Soomaaliyeed wey. Hadallo badan bay iga bartay inaan dhaho geeda naar, inaan dhaho, ma garanaysaa, Axmed Duxulayste, inaan dhaho, ma garanaysaa, geedihii dhuxushii gubay. Waxyaabahaas campaign buu ahaa, campaign baan kusoo jirnay. Campaign is over right now, waa dhammaaday campaignkii. Kala qabiil ma nihin. Haddaad u malaynaysa ninka dad ugu xigaana dimuqraadiyadda barta ee Soomaaliya hadda marayso ee ka gaartaa kusha, ninka dad ugu xigaan ahaa, isku reeray yihiin, isku jifay yihiin. Waxaan ahaa ninka saameynta ugu badan Kismaayo ku lahaa, waana Duqbalo, beenna ma saameynta ugu badan campaignkiisa, ma garanaysaa, aad iyo aad cariiri u geliyey, si, ma garanaysaa, ee aan macquulo gal lahayn weliba u campaign gareeyey, waanoo Duqbilowey oo huudi caam. War aabbahay aniga dhalay yaa Axmedoobe u taageera, aad iyo aad buu taageeraa, ma garanaysaa? Adeeraday, dadkanago dhan, ehelkanago dhan, war carruurteeda xataa waa wada reer Jubbal, Axmedoobe u taageeraya. Ninka waxaan ahaa ka hor yimid, ninka dagaalamay, ma garanaysaa, ka dhumanaya, ma garanaysaa, Axmedoobe campaignkan kula jiray. Dad badanoon, ma garanaysaa, ehel aheenoon, ilmaabti aheenoon, adeer aheeno, yaa taa walaalahay baan ku kala dhumanay, ma garatay? Aad iyo aad because inaan war waxaan qaado aan kula baxno because Axmedoobe taageeraya. Taas wey, maasha Allah. Marka campaignkan uu dhammaaday, ballantii aan qaadana waa dhammaatay. Ballantaasoo ahayd in aan Axmed Madoobe campaign iyo Kismaayo iyo doorashada aan la galo. Haddii doorashadaasi annagu aan ku guulay, inkastooba annagiiba aan soo gelin, doodeerkay xoog iyo howlo kale uu galay oo xaaladiisu ay bariga dhexeeyay. Waxaa weeye de anigii Omar baa ka bashamen. Anigu Seeraarna ma taageeraynin, Xidigna ma taageeraynin, fowdana, ma garanaysaaye, lama rabo Jubbaland iyo ummadda degan, hooyooyinkaas iyo carruurta iyo nabadda ay haystaan. Haddii warqaddii iyo wixii lagu kala guulaysto lagu kala baxay, marnaba dhihi maayo hooyo Kismaayo deganoo ooyeyso oon TV ka daawaday, ma garanaysaa? Ilaahay ishoodana ha iga duwo, Ilaahay, ma garanaysaa, ha garab mariyo ishooda, ha garab mariyo. Waxaa weeye u oggolaan maayo inay xabad ka dul dhacdo, mana rabo inay xabad ka dul dhacdo. Waxaan dhihi lahaa ragga Kismaayo joogo, war isu tanasula sida Duqbilow, gobonnimada saas ku jirta. Wallahi been maa dagaalan, campaign gal, xaaladda wad, laakiin hooyooyinka iyo dadkan adee kaa dhasha, dadkaaga waa inaad u tanasushaa wey. Marka waxaan leeyahay adeer macaane, adeer Axmedow, guul iyo gobonnimo baan ku leeyahay. Reer Jubbalandna waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Waxaa weeye anigu cidna lacag iguma siinaynin, laakiin campaign baan ku jira fikirkayga iyo, ma garanaysaa, inaan saaxiibanahay campaign ugu wado, aad iyo aad campaign ugu waday. Wixiina waxaa weeye way socon weyse. Marka hawsha ha socoto, laakiin mid ogolaan maa Kenya inay sida u hadlayso. Waan cariirinaya, cariiri baan la gelaya aad iyo aad. Ogolaan maya Kenya inay taaka anigoo aan dhulkayga iyo dalkayga inay qaadato. Nabadii nololna waa guulaysanna, way guulaysanaysaa insha Allah hadduu Ila ihahdo. Waa meesha ugu dambayso wey. Cadaadis badan baa dhinac walba ka yimid, xataa naftirkayga Duqbilow cadaadis badan baa yimid. Beesha caalamka warbixinta hadda soo saartay ugu dambaysay iyo wadahadalka hadda ugu dambeeya waxaa weeye in lala shaqeeyo, lala heshiiyo Axmed Madoobe si doorashada loo gaaro. Marka aniga too late, I'm not gonna accept it anyways. Ballan baan qaaday, ballantiina waa oofiyey. Wixii hadda ka dambeeya de ninka Axmed ku socdo qabiil buu ku socdaa aad iyo aad. Wixii hadda ka dambeeyo ninka Axmed ku socdo ama, magaranaysaa, Jubbaland ku socdo, dee nin qabiil ku socdo wey. Campaignka wuu dhamaa. Campaignka mar hadduu dhammaaday, dadku waa inay iscafiyaan, waa inaan hambalyaynaa, waa inaan raabaan. Inkastoo laakiin annagu wax doorashaba aan gelin, magarasha, wax doorasho oo xataa meelaan soo istaagno isku risi karayna ma jirto. Markii aad baa idiin salaamaya, guulaysteeda leeyahay. Soomaaliya ha guulaysato. Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo Ilaahay ha, magaranaysaa, wanaaggii fiinaantu hayo iyo, magaranaysaa, iyo dowladnimadu inoo dhiso, Ilahay ku garab galo. Khayrna sidoo kaleeto. Axmedna waxaan leeyahay, adar macaanaday, tan ha kugu dambayso, tan waan kugu taageeraynaa. Waxaa weeye ku soco, laakiin mid dambe ha nagu dayn aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay guulaysta insha Allah. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Duqbilow oo laga guulaystay oo guul daraystay oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland ay ka guulaysatay aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay wixii hadda inta ka dambeeya qabiil bay tegi, garanaysaa, qabiil bay tegi. Qabiil hadday tagtana baasha way xumaanaysa, ma wanaagsan aad iyo aad. Nin walba teleefonkiisu ka soo galaa, teleefonkiisu ka hadlaa, say u taallaa. Soomaaliyana ha guulaysato, nabad iyo nololna ha guulaysato. Ugu dambeynta marka qodobka ugu dambeeya ee kaga tegaya waxaa weeye meeshan, qodobka ugu dambeeya barta kaga tegaya waxaa waaye beesha caalamka Soomaaliya gacanta ku haysay ee xaaladdeeda xumeed, ma garanay meelay xaaladda ka timid.
Laakiin si aanan fiicnayn oon wanaagsanayn iyo cadaadis fara badan, magaraysa, dhabarka iyo tunka inooga saarta. Marka guulaystaan idin leeyahay, maasha Allah, adeerkayn ha guulaysto, reer Jubbalandna guulaystaan idin leeyahay, nabaddiinana ilaashada. Seeraar, mudana Seeraar iyo mudana Xidigna waa iyagana waxaan leeyahay, horta baasha haddaa laisu tanasulo, magaraysaa, meel hadda u socoto male. Meeshii u korreysay, warqaddii ugu horreysay waanay, magaraysaa, warqaddii ugu horreysay eed arkaysa waan hadlaya, warqad ma soo qorin, waan hadlaya, warqaddii ugu horreysay waa hadda. Marka Seeraar waxaan leeyahay, ugaas, dadkan waa dadkaa usoo dagaalantay, dadkan waa dadkaagii, magaalada waa magaaladaadii, waa inaa u tanasushaa wey, waa inaan nabadda fiirnaa wey. 4 sano waxba maaha. Adeerkeen waa la dagaalanay, aad iyo aad baa ula dagaalanay. Marka qoryaha dhiga, hubka dhiga, nabadda ha lagu baaq. Aniga wixii saacadda ka dambeeyo nabaddaan samaynayna, insha Allah dula. Marka ugu dambeynta adeerkay Axmed waa guulaystay, aniga waa iga guulaystay. Dad badan oo siyaasad ahaan oo, magaranaysaa, xaaladdu, magaranaysaa, meel xun ay marayso dhow waa ka guulaystay. Marka waxaan leeyahay caleemasaarkaa isu diyaarina, insha Allah haddii la yidhahdo. Caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam aan isu diyaarinaynaa, waa la gelayaa insha Allah, waa dabaaldegaynaa. In badan baa soo campaign garaynaya oon qaraacaya adeerka, magaraysaa, in badan baa soo qaraacayay, campaign garaynaya. Waraada hal midoo kalena idiin sheegay Soomaali weyn, magaraysaa, aad iyo aad hal mid baa idiin sheegaya. Barta Duqbulo intuu qabiilkii iska siibay, uu iska bixiyey iyo, magaranaysaa, adeerkii ka hor yimiduu campaign ku jiray dhaga hadalka war xataa reerkay naga saareen, aad iyo aad, magaraysaa, reerkeen ku jira xataa waa naga saareen. Waxay dhan Duqbulow reer hebel weeye, ka baxa. Waxaasna ma joojin dimuqraadiyadda iyo inay wax hagaagto, inay Soomaalinimo hagaagto, inay wax fiicnaato. Yaa magara waraa dhaqaala xataa liyo fargareena waxa ka baxo no waan ku yiri campaign baan ku jiraa, ballan baan qaaday, hawsha ha socoto. Marka hawsha barta ha marto. Reer Minneapolis waa is diyaarinaynaa xalfadda caleemasaarka ama xalfadda soo dhoweynta magaalada Minnesota loogu qabanayo. Waa inay noqotaa the biggest and the biggest and the biggest and the biggest, waa inay noqotaa, insha Allah haddii la. Marka anigu ninka ragge waa ninka, ma garanaysaa, libinta qira weyn. Ballan baan qaaday hadda kahor, waxaa idinku yiri the 2-3 days after haddii laga guulaysto waxaan qiri doonaa inaan, ma garanaysaa, la shaqayn doono Axmed, inaan garab istaagi doono Axmed, inaan, ma garanaysaa, insha Allah hadduu ilaa libinta aan qiri doono. Yaan idiin sheeg campaignka waa laga. Marka waxaan leeyahay, marka ugu dambeyntii, qof walboo reer Jubbaland ama wasiirada ha noqdo ama cabinetka horeet ha noqdo, de wixii ina dhex yaalay campaign buu ahaa. Wax shaksiyane oo cadaawad aniga aan ku garanaya ama adiga garanaysa meesha ma olin. Waxaa socday waxay ahayd campaign. Campaignkana waa la isku dhegayaa, cunaha la isqabanayaa, waxaa weeye aad iyo aad baa laisu karbaashaya, ma garata, aad iyo aad. Marka haddii cafis musaamax kii qofka wax iiga tagtow ama qofkaani wax iiga soo tagow, adiguna cafis baa iga tahay, adiguna cafis baa ku weydiisana, insha Allah. Ummadda nabadda ha loo wado, ummadda, ma garanaysaa, wanaagga ha loo sameeyo, insha Allah. Adeerkayna dee maasha Allah dee ha socoto. Dadka Arab garanaysaa sida ugu dhaqsiyaha badanna deegaanada gacanta ka maqan ha soo qabto. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.